Taalaa, laakiin anigu ma lihin. Waxaa iskale nimankaa Hawiye laandheeraha iskale. Boosaaso guryaha ugu yaala Isaaq, Kismaayo guryaha ugu yaala Isaaq, meel walba Isaaq waa degan yahay. Nairobi degan, Jabuuti degan, ugu wada yaala. Laakiin asagu ma dhaho meesha anaa iskale. Deegaanka waxa iskale ninka deegaanka afarta koona kasoo gala. 100 mitir marka loo, 100 kilomitir marka dhinaca loo fiiriyo, 100 kilomitir dhinaca loo fiiriyo oo 100 kilomitir dhinaca loo fiiriyo, ninka degan ayaa iskale horta deegaanka oo caanaha keena oo bahalka keena horta deegaanka iskale. Marka reerkani muranayna gelshaan, murankii waa la murmaynaa. Waxaynu kala murmaynaa waa Ceerigaabo. Ceerigaabo marka dadka Soomaalida markay maqlaan maxay leeyihiin? Marka waxay leeyihiin, maadaama Daaroodkii iyo Isaaqiba murmayaan, meesha waa la isla leeyahay. Sheekadu markaasay ku imaanaysaa. Anu marka midaa idiin sheegayaa, dalkan waa lagu soo duulay. Dadka aaminsan in qolo ka mida Isaaq waxaan keentay, horta you wrong. Qolo ka mida Isaaq ma keenine, markay soo duuleen ayay siyaasad ka dhex dayeen ah kursiga aad fushiin, laakiin ayagu ma keenin arrinkan. Daarood intuu Jigjiga tegay ayuu kusoo shiray, Boosaaso intuu tegay kusoo shiray. Hadeertaan waxaa layidhi qofku, waxaa layidhi qof dhintay qof dheer marag ama qof dheer marag gashaa layidhi. Hadda meydka la sii sida waa kee? Waa kan hadda ugu dambeeyey hadda Puntland lagu qabanayo. Ee waxaan ku leeyahay maanta ay salaadiintii Warsangeli iyo sundaaladii Warsangeli ay Majeerteenkii la shirayaan. Qolada ugu horeysa ay la shireenna waa Cali Saleebaankii ayay kow ugu tageen. Waxa weeyaan jilib jilibay Majeerteen ugu tagayaan, jilib jilib ay Majeerteen ugu socdaan. Dagaalka hadda lasoo wadaa Daarood u dhan yahay, kii horena Daarood u dhawaayo waa kii Jigjiga lagu soo galay. Ilmaadareer, marka mid idiin sheega, gabdhihiina reer Sheekh Isxaaq ee aan siyaasadda maaragtay waxba ka ogeyne, waxa yaree Hargeysa ka jira ku mashquulsan, runtaa idiin sheegaya, wallaahi waxani waa wax annaga naga weyn. Duulaan reer Sheekh Isxaaq lagu yahay maahana, waa duulaan Somaliland lagu yahay iyo jiritaankeeda. Reer Sheekh Isxaaq iyo reerkani waa darisay ahaayeen weligood, dhibaatana iskuma qabin, dhulkana waa la wada degnaa. Laakiin hadda maxaa imaaday? Qarankiibaa ictiraaf taagan. Qarankaagu markuusuunu ictiraaf u taagin u tegin ayaa deegaamadaada lagugula soo duulay, si ma aragtay loogala soo dhex baxo dhul loo magacaabo Qaatumo iyo bahalkii maxaa la marka waxaa la kala burburinayaa, dhegeyso, waxaa la burburinayaa dhulkii la dhihi jiray Somaliland duulaan lagu yahay. Marka dhulkii la dhihi jiray Somaliland muxuu ahaa? Waa qariirad ku eg yoocada ku eg ahayd oo Ingiriis ku dhigay. Taas ayadoo duulaan lagu yahay ayaa waxaa lagala soo dhex baxayaa dhulkaagii, ayaa waxaa laga soo dhex saaranayaa dhul lagu magacaabo, maxaa la dhahaye, Khaatumo iyo bahalkii Puntland iyo maxaa la dhahaye, maxay ahayd kii kale, maxay ahayd, Maakhir. Marka inaad pointiga waa inaa fahantiin. Pointigu waxa weeyaan waxaa lala dagaashan yahay qariiradii ahayd Somaliland iyo jiritaanka Somaliland duulaan lagu yahay. Xitaa reer Sheekh Isxaaq duulaan laguma aha. Waxaa keenaysa marka reer duulaan lagu noqdo.
Maanta shirkii Shirkii maanta ka dhacay lagu cadeeyey, shirkii maanta ka dhacay Nairobi oo intisaam fadhiyeen Sheekh Maxamed Idriis, Mustafa Umul. Sheekh Maxamed Idriis sheekhna ma oran kara, afku ku dhuftay, laan laan wax la dhaama jiraysuu yiri, laba laba isku cunaysaan, dagaal xoog leh baa soo socdo haddaana laga hortagin eena joojinin. Waxaan ognahay buu yiri, waxaan ognahay gruubkan laanlaanka sheegtaan inay eberis ka dhigayaan oo 91 loo noqonayo. Waa waxay ogyihiin iyaga soo aasaaseen.
Mana cunin dhe,
Dee wuu kuu sheegayba.
No, Markaasoo kale bar kaa mida baa la socdaa, bar kaa mida oo Isaaqa dhexdiisa ah baa la socdaa.
Wuu kuu sheegay maanta. Mustafa fadhiye.
Kula ordaysa Isaaqa jooji. Isaaqa wax bar oo ku socdaa ma jiro, inaadan bar la socdaa ma jiro.
Waa laguu digay, waa laguu digay.
Maxaa Muuse loo hortaagnaa?
No.
Haddii laguu digay, diyaar garow.
Muusiyaa laga ridanaya maahane.
Dagaal.
Dhegeysayno aadre.
Dagaalka maxaa Muuse looga hortaagnaa marka? Maxaa loo diiday?
Markaa siyaasadda hoose fiiri kaabayo, inaad qof weynaa tahay waa inaad siyaasadda la socotaa.
Dee Muuse maxaa loo diidaya inuu horey u socdo, wax iska celiyo?
Laabato dhegeyso, runtaa idiin sheegaya wallahi.
Reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda inaa kusoo laabato maaha. Muuse.
Wallaahi reer Sheekh Isxaaq iyagaa iskashifay, waanay kashifnaanayaan. Wallaahi ayagaa iskashifay, waanay kashifnaanayaan. Foreverna kama daba hadhaysa tani, way kashifnaanayaan. Sheekhyadaasoo dhan baana maraka ah, ayagaa iskashifay, ayagaa dadka istusay, ayagaa sidan isku galay.
Kaaba Nuuray, 1998kii 1996kii dagaalkii SNM iyo Faqishta qaar badan ayaa dowladda raacsaneed.
Reer Sheekh Isxaaq cid kale umay gelin. Marka yaa laynoo sheegin.
Kaawa kaawa kaaba inaadeer berigaaba oo Siyaad Bare loola dagaaltamayay.
Kuwale kumaanaan heshiinin inay Somaliland go'do. Qaar adiga kaa midaa leh, qaar adiga kaa mid waxay leeyihiin Somaliland iskumaanaan raacsanayn inay go'do.
Boonti yaraan rabaa inaan ku gaarsiiyo. Boonti Boonti yaraan aan ku tusinaya inaadeer berigii dagaalka la gelayay oo la isxureynayay.
Haye. Qanca deegaamadiina ilaashada, Subeera walow.
Deerta Subeer abara ku dardarayay aamuye wax yaraan rabaa inaan ku tusiyo inaadeer qaali.
Qanca deegaamadiina ilaashada. Sheekada iska joojiya iyo badhaabadhaada.
Inaadeer horta wax yaraan ku tusinaya aama horgal mar walba wuu jiraye. Siyaad Barre marka lala dagaaltamayaba imisaa Siyaad Barre raacsaneed oo reer Sheekh Isxaaqa, haddana markii la qaqabtay oo la xureeyo waa la iska sii daayay. Mar walba dadka isku wada fikir maaha, waa la helayaa dad dadkaa la shaqaynayo.
Dad Waa la helayaa inaad u shaqeeya horgalo ah, waa la helayaa oo waclo ah waa la helayaa.
Maaha in reerka dhan la isku wada daro.
Waxaan in maadarayaal Isaaqa dhexdiisa aad kusoo laabanaysiin, sheekadan Isaaq way ku weyntahay. Midda labaad, markaad 24-ka saac Isaaq burburkiisa ku haysiin, idinku waxaad isku loogaysiin, dhegeysta, waxaad isku loogaysiin cadowgaad isku loogaysiin. Maxaa yeelay waxaad kala jabinaysiin Unitedka Isaaqaad kala jabinaysiin. Unitedka Isaaqu inuu kala jabana waa waxay cadowgu rabaan. Anigu waxaa idin leeyahay, gabdha, waxaan joojiya. Milyan jeerna waa idinkala hadlay, idinku celceli maayo, moogtahay? Wallahi idinku celceli maayo. Naya aamus, naya hoy fataxay.
Rajiimka hadda fadhiya Waxay ku hadli jireen baan wadnaa.
Aamus. Na waxay doonaan ku hadlaan, dhegeyso.
Kii lahaa Burco soo socda miyaanu ahayn?
Haa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Soo socda ilaa Burco.
War Ilaah baa badbaadiyey marka Ilaahay badbaadiyey.
Kii lahaa miyaanu ahayn? Isaaq Isaaq iyo hooyadii naya, Isaaq ma rabno, Soomaali baanu rabnaa. Soomaali weyn baanu rabnaa.
Anakaa rabna de Anakaa rabna Somaliland inay jirto. Afkaa kuma burburayo.
Annaga Soomaali weyn baanu rabnaa. Soomaali weyney naqaxa qabta, soo gaara.
Soomaali Kaa haysanaya Soomaali weyn kaa haysta inaad Soomaali weyn kaa haysaa.
Soomaali weyney naqabta.
Idaacadaadu waa ama dhegeyso ama dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ma idiin sheegaa?
Annaga mar horaa nala yidhi gamaarayday soo soco, waa halkanaanu ku jabinaynaa, annagaa dilayna nala yidhi. Tilmaanta waa ti lasoo siiyey, tilmaantii way haystaa, soo socdaan.
Inaadeer Gamaarey, inaadeer waa wacalada aan sheegayno ee reer Sheekh Isxaaq ku dhex jira ee Isaaqi dhexdiisa inaadeer u kala abtirinay, waa wacaladan ka hadlayno. Wacal kastana, reer kastana wacal waa leeyahay. Dhagayso, anigu waxaan diidanahay Unitedka reer Sheekh Isxaaq inaad afkiina burburisiin.
Wuu lumay kaasi. Naa wuu lumay, naa wallaahi reer Sheekh Isxaaq isma haystaan. Unit-kanaad sheegaysaa wuu lumay, wuu baaba'ay. Gamaarey baa baabiisay, injirey baa baabiisay, soo socda ilaa Caynabaa baabiisay. Ku dhuftaanana waanu ku dhufanaynaa. 19-kii askarta ahaa ee bilaashka lagu laayaa baabiisay, maydkii lagu dul istaagaa baabiiyey.
Kaaway waa la dhimanaa.
Way dumaysaa tani baabiisay.
Nabadda ka tali, waa la dhimanaa.
Marka walaalo hanoo sheegin annaga waxa qurmay xeelo quruntay baa dabada haystaan, xeelo quruntay raggii qurmiyey.
Kaaway nabadda ka tali. Nabadda ka tali. Nabadda ka tali.
Raggii qurmiyey weli may hadlin.
Naaga cad qaado.
Raggii qurmiyey naa raggaa la rabaa inay qaataan.
La raray.
Raggii bahasha qurmiyey baa la rabaa inay halkaas soo istaagaan oo yidhaahdaan qalad baanu shalay ku soconnay, qalad baa shalay waxaa naga yeersiiyey.
Laascaanood la geeyey baa baabi'isay.
Raggii la rabay inay maslaxadda keenaan waa kuwa dhuumanaya askarta gaarkaa loo sameeyey ee la ilaalinayo.
Anaka ma ciilani habar awal ma ciilano ciilmaa ku hayo inaadeer.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi
Laascaanood ay oo xisbiya wataa ayaa la gooyey.
Inaad waxaa la yidhi
Reer Laascaanood, reer Laascaanood oo madaxweyne diyaar u ah ayaa halkala fadhiisiiyey oo musharaxa oo raba inay dalka u tartamaan ayaa inta la qabtay la yidhi, waryaara miyaad tartamaysaa? Haa, ha tartamay, meel la fadhiisiyey.
socda.
Diyaar baynu ahaayeen, maxaad odhanaysaa?
Diyaar bay ahaayeen wallaahi.
Hataash Diyaar ahaa.
Ururkoodii baa soo baxay.
War haddii la qaldamo qaladka ma lagu soconaya? Haddii la qaldamo qaladka ma lagu socon? Ilaah baa dembiga cafiyo, Ilaah baa dembiga cafiyo, iska cafiyo dadka oo wadanka
Meesha macal cuqaashi hadashay, macal odayaasha, annaka odayaasha xunxuna cumaamadaha wataaba Somaliland tuuray ee cadaqaatayaasha ah.
Hadda Dhulbahantaana hogaamin lahaa, hadda madaxweynu noo noqon lahaa saacadan oonu ku faraxsanaan lahay weliba.
Intii dhimatayna may dhimateen.
Waa nalaga jaray. Inta naloo yima Somalilandna may dhimateen, calanka iyagaa yoocada taagnaan lahaa, yoocada la sheegayo dhex taagnaan lahaa.
Somaliland ma dhiman, anaa Hargeysa dhex joogo. War intee ka yimaadeen iniko?
Dhinaca Habara washa baana ka dhimanin, dhinaca Habara washa kamay dhimanin.
Waa naloo
Dhinaca Habara washa ka nooshay Somaliland, laakiin intii kaloo dhan way ka soo dhimatay.
Maanta xagla toosiyaan
Annaga noo sheegaya.
Naa horta idaacadiinu magaceed, horta idaacadiinu magaceed.
oo Weliba ogolaa, weliba ogolaa codka siin lahaa.
Labada naagood idaacadooda magaceed, labada naagood Habar Awal idaacadooda waa tii.
Naana wax may maqashiin, naawa gabdho may maqashiin.
Idaacadayadu waa bariya galbeed. Idaacadayadu waa bariya galbeed.
Gabooyo daacadana ogolay, gabooyo galbeed, gabooyo daacada.
Idaacadayadu waa bariya galbeed.
Ilma adeerayaal.
Bari way ka soo dhimatay Somaliland, waxay kusii rafanaysaa Hargeysa iyo Berbera.
Dhan baan rabaa.
Ilma adeerayaal may maqashiin, ilma adeerayaal may maqashiin.
Annaga annaga Soomaali weyn baanu rabnaa walaalo, anna wareerinina.
Reerka Naa i dhegaysta, warkii ay idinka batee. Reerka Daarood la yidhaahdo.
Daarad mee reer Somaliland hayn?
Naa naga aamusay dheh, dhegayso. Reerka Daarood la yidhahdo waa ka aqli badan yahay Isaaqa. Wuxuu uga aqli badan yahay idiin sheegaya. Ninka Daarood la ninka Daaroodka ninka kale kaga uma ogola oo horumar uma ogola. Ninka kale wuxuu rabaa asagu inuu maamulo oo asagu uu hoos yimaado. Laakiin Isaaq waa idiin sheego, Isaaq waa doqomo. Haddana saasay tahay, Daaroodka iyagoo sidaasa ayay haddana markii la yidhaahdo daaroodisim iyo difaac, daaroodisim iyo dhul daarooda in la difaaco, way ka midoobaan. Isaaqu siyaasadoodii iyo waxay kala saari layihiin, unitedkoodii kala saari layihiin. Waxba idinka qaldanina ilma adeerayaal. Ayagu isma saaraan. Markay dagaalamayaanna waa jihay u wada dhaqaaqayaan. Markay ay siyaasadda tahayna nin ninka kale wuxuu ogol ma jiro. Bal u fiirso, ninka kale ninka kale wuxuma ogola. Hadda nimankaa ma jeerteen inaadan ii galmuudka kaaboy halkaasay rabtaa inay kasoo qaydhisa mugta idaacaddeedu ma istaagto. Waxa weeyaan
In adeertay fiicana waxaad moodaa inay Ciraaq fadhido. Halkan waxa weeye waa sida
Ciro waa miskiin.
Maya, inaadan Anigu horta Ciro u hadli maayo.
Ciro waa miskiina daayo.
Ciro dalku ma laha. Ciro waa shaksi, waa one person. Wadankana 7 million ku nool, one person. Marka anigu dalkii u baabi'i maayo, dhegeyso.
Labada qof oo kor qolka saaran ka hadal siiya.
Haa, maya, oo aan dhameeya ilma adeerayaal. Daaroodku marka maxay nooga fiican
Qoraalkayba ku hadlayaan cidda iiba qoraalkay ku sheegeen.
Daaroodku waxay Daaroodku inaadeer waxay nooga fiican yihiin reerka Daarood la yiri, waxay nooga fiican yihiin siyaasadda.
Kore waa Khaatumo State. Khaatumo State.
Waxba iskuma hambeeyaan, waxba iskuma hambeeyaan. Laakiin markii united la yiraahdo iyo duulid haddii la yiraahdo, labadaas waxaa weeyaan kama kaftamaan. Duulid haddii la yiraahdo waa wada duulayaan reerkani. Haddii la yiraahdo maanta Ceergaabaa naga maqan, Ceergaaba in la soo celiyo waaye, waa ujeedaa shirkasay u galayaan, shiraray qabsanayaan, united ay noqonayaan, lacagta ku bixi lahayd, budgetka ku bixi lahayd la dhigaya, qoryaashii iyo wixii raggiyaa lasoo diyaarinaya, meesha ay toofiiqda ku ducaystaan toosay u galayaan.
Haynaad isku deegaan maaha iyagu.
Iskuma hambeeyaan, dhegayso.
Isaaq waa isku deegaan, laakiin iyagu isku deegaan maaha. Ku darsataa
Ayagoo isku deegaan, ayagoo isku deegaan hayn, maxaa mideeyey daaroodis?
Ma xagga dowladda siyaasadda ma noqon karaan, waayo isku deegaan maaha.
Horta inaadan u kaadin.
Laakiin Isaaqu waa isku deegaan.
Maya, Naa bal u kaadi, naag waalana tahay.
Isaaqu waa isku deegaan.
Deegaanka hadda Majeerteenku uma ogola Mareexaan inuu wax noqdo. Waa aragtay Kismaayo Mareexaanka siday ugu baabi'inayaan. Nin
Mareexaan isku deegaan ma maaha, Hawiya u dhexeeyeen.
Aan dhameeya inaadeer. Nin ogaadeenay u keeneen, Majeerteenkiyaa ka hooseeya, Majeerteenkiyaa dhulka gadanaya, Majeerteenkiyaa dowladdii maamulaya, Majeerteenkii ogaadeenkiibay meesha u saareen. Fiiri, waa siyaasadda ciyaarayaan. Daaroodku isuma hambeeyaan, laakiin siyaasadda meelay u taallaa. Midnimada ayaa ayaga meel u taallaa, midnimadaas ayay ku dhaqaaqayaan. Adigu laakiin doqonow, aqlilaawow, hadaflaawow, idaacad iska hadlaysaay, halkanaa soo fuuraysaa, Isaaqu waa inuu isdilaa, Isaaqu waa in Soomaalidu way burburtaa, ha burburto Somaliland, anigu baalkii Soomaali waxa waa qalad. Ilma adarayaal, Garxajis habar walma necba, Habar Jeclana habar walma necba. Isaaq waa sideed nin oo isla dhashay, nin ninka kala necab ma jiro, laakiin siyaasadda iskuma hambaynayaan. Siyaasadda waa la kala jiidanaya ilma adareen. Waxaan idinku aad cuqdada u aragtiin, anu cuqdadu ma arko. Muuse wuu tegey, kingi ma ahayn, boqor ma ahayn. Meesha boqornimo looma dooran Muuse dee 7 sanaa la doortay, wuuna iska tegay, waana laga adkaaday. Siyaasaddaa looga raayay, meel kastaa laga garaacay, daamankaa laga garaacay, gasacyadaa laga garaacay, waa laga kacsaday kursigii. Taas means maaha Isaaq waa kala tegay, maaha Isaaq waa isdilaya, maaha. Siyaasadaa la kala raayay. Nin baa yimid, asagana berito gasacyadaa laga garaacayaa, sida Muuse loo garaaca gasacyada looga garaacaya, asagana waa laga ridanayaa, socaa la leeyahay, banaankaa loo dirayaa. Waayo marka idinka aad mashquul ugu tihiin siyaasiyiintan wax kala ridanaysa, dalka isku hayntiisa maad ku dhaqaaqdiin oo Soomaali midaysiin Isaaqiina?
Waa Isaaq.
Maya, fiiri, hadda ani Hargeysa soo ma jooga in adeer Cabdiraxmaan iyo Muuse wigii afar jeer shan jeer way wada hadlaan, way wada hadlaan. Wixii tala ah buu ka qaataa. Fiiri, wixii talo ka qaataa, wixii ku cakaran.
Waxaan ku hadlayna midinkaa kama hadlayba. Innagu Muuse kama hadlayna Cabdiraxmaan, dalkaan ku hadlaynaa.
Wixii ka cakaran. Horta bal suga.
Namiya waa shan.
Horta bal suga, wanaagga Somaliland marka laga hadlayo afka ila soo geline.
Muuse iyo Cabdiraxmaan baa ku cararteene.
Cabdiraxmaan iyo Muuse.
Sheekadu Muuse iyo Cabdiraxmaan maaha.
Dhegeyso, wadanka Somaliland soo kuma
Cabdiraxmaan kama hadlayno.
War xanuunkii Ilaaha laga saaray.
Koraan ka hadlaynaa annaka Somaliland.
Ayaga maamulka banaanka iyo gudaha waa ka waraystaan.
Adeerkay Faysal, na adeerkay Faysal, siyaasadda lagu xidhaan diidanay.
Waxbaan igu cakaarana horta balaaya nii wacanayso.
Maxaa idinku dhacay?
Balaaya nii wacanayso wallaahi.
Tii Laascaanood laygaga soo saaraan diidanay baan ku ee dhabar iska jabinta.
Dee way dhacday.
Waxaan diidanay ciidanka madaxa
Ma soo noqonayo, way dhacday.
Fiiri, waxa dhacay maxaa daba socotaa?
Maxaa Muuse iyo Cirro igula soo cararaysa aniga?
Acuudu billah.
Muuse iyo Ciro.
Adigu waa
Dee wadankii maamulaan.
Ay, dhegayso adiga, fiiri, waxa dhacay oo laga soo
Muuse. Imika Xirsi, naa Xirsi baa soo socdaan.
Waa rag ilma adeero ah oo wada tashto oo wax isku sheego.
Laa ilaaha illa Maxamed.
Balin maadan ii kaadiya.
Xagla toosiyaan rabaa baan ku madaxweyne noqdo.
Somalilandarnimada midka ah.
Nabaydu kaaga hadda. Na anigu dal baan ka hadlaya, dal Ciro kama hadlayo, Muusena kama hadlayo, ina Cigaal kama hadlayo, Allah u naxariistee, Riyaalo kama hadlayo. Dalka in la difaaco dhan la isugu wada jeedsado oo la yidhahdo dalkaynu wada leenay, amba Isaaqnimo ku difaac, amba Somalilandnimo ku difaac, waxaa doonto ku difaaci, maxaa kuu diiday? Anigu Ciro kama hadlayo, Muusena ka hadlayo. Muuse shaksi weeye. Ani Muuse maxaad ila daba hordaysaa? Muuse muxuu isiin jiray? Ciro muxuu isiinayaa? Naanu taa kama hadlay, maxaa ka hadlaysaan?
Adi wadanka maxaa ka tahay? Adi wadanka maxaa ka tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adigu?
Adi maxaa wadanka ka tahay?
Odayaasha.
Naag baa tahay, qaba Dhulbaanta.
Anu dalka miyaanan lahayn?
Tag or qaatma noqo, yaa ku haysta adiga?
Naanu dalka miyaanan lahayn?
Inaad dalka haddaad leedahay, dalku meel buu u socdaaye.
Waa maxay maxaad ka tahay?
Dalka Ku inaad ku fiiri, dhegayso, dalku meel u socdaa, dhinac uu socdaa.
Maxaad hadlaysaa? Oo dalkayga Oo dalkayga meel lagu soo ururiyaabaa, meel lagu soo ururiyaabaa og meel Burco lagu soo ururiyaabaa.
Ha. May u kaadi inaadeer Isaaqa isku dilaysa.
Ee Queeney, Queeney, waad gardaran tahay ina.
Fidnada
Nahablu han yaraa, nahablu han yaraa.
Ma
Naa dalkayga meel Burco lagu soo ururiyaabaa.
Waxaana ku gardarnay.
Naa meel Ceerigaaba laygaga gorgortamaaba.
Isaaq ma dirine, Majeerteenka naftirkooda ayaa diray. Fiiri, 150-kii ninee lagu dilay, ma ogtiin Laascaanood in Majeerteen dileen? Ma ogtahay? Ma ogtiin?
Maxaad isaga celin weydeen?
Yaa.
Maxaad dhinac isu raaci weydeen, isaga celin weydeen ee amba sawlan
Horta naagu miyay waalan yihiin? Naheedha siyaasadda Majeerteen dhigayso, Majeerteen 150-ka ninay dileen.
Gadada loo Inta la saaray loo geynayay.
U kaadiya ilmaa.
Garaadada ma loo geynayay ciidamaha Habar Yoonisa? Ma lahay Habar Yoonis waa ka soo baxay furintii ee qoryaha Buuhoodle ma laga dusinayay oo ma laga geynayay?
Waan kala dheernay.
Iyagu masaajuusayeen.
Muuse moodaya inaan rabo anigu. Anu waxay moodaya inaan Muuse rabo. Muuse iyo dalka kee baan rabaa anigu? Maxaa idinku dhacay? Ciidankaygiiba oog lagu soo ururiyey oo raggaygiiba halkaa lagu xaraystay.
Wallaahi waa naaga waalan.
Oo maanta Ceerigaabaan ku gorgortamayaa oo waa qajiirsan markaa Ceerigaaba ku gorgortamo, berrina ma Burcaan ku gorgortamaa? Maxaa idinku dhacay?
Horta Horta rasuulka ku saliya.
Waxaan rabaa.
Gabadhan Inaada tufaaxay.
Udubilaysta. Shartan iska dhaafa.
U kaadi inaada hal midoo oo dhawaaba gabadhan oon weydiinaya, dhegeyso. Tufaaxay.
Muuse Cirab oo meeraysateen.
Inaade waxaan ku weydiinayaa, Laascaanood markii Dhulbahante horta og baa nagala kaxeeyey, waa tii Laascaanood inta Dhulbahanta na galbiyey Laascaanood na geeyey haddana.
Anigu waan joognay, waan joognay, inaad waan joognay. Wixiina geeyey.
Inaan joogin.
May kantaroolku may waan joognay, waan joognay.
No, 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 waa qaldan tahay. Dowladan Muuse waxay ugu timid Laascaanood asagoo ciidanku joogo uu geeyey Daahir Riyaale.
Waa run, waa saxsanta.
Markii uu yimid Laascaanood ay joogtay, kadibna Dhulbahanta waa ka intana kaxeeyey, ayagaana kaxeeyeen, anagoo Dhulbahanta maynaan qasbin.
Waa run, Tukaraq.
Tukaraq baatayna geeyeen.
Waay.
Ayadoo Tukaraq la geeyey, nimankan Majeerteen siyaasaday ciyaareen, sirdoonay samaysteen, waxay sameeyeen qaar madax jabinay samaysteen. 150 nin ee horta Dhulbahanta laga dilay oo maalin kasta loo soo dirayo, nin asagoo Dhulbahantaha naftirkiisa loo soo dirayo.
100%.
Dhegeyso marka, ma Somaliland inay arrinkaas qabatay ee horta xalisay ahayd? Dhegeyso, ma xallin weysay? Dhulbahante arrinkii uu ka kacay, Majeerteenna waa soo dhex hoos cararay. Waa ta la yiri Isaaq waa idin baabi'inayaa, nimankiina iyaga idinka jabiyey, madaxa idinka jabiyey, Isaaq waana idin baabi'inaya, waan ila gumaysta, waa tay reer ka dhaheen. Dhulbahanta waa dagaalameen, Daaroodoo dhan u soo hiiliyey, oogayna keeneen, soo maaha yaa?
May, may.
Oogayna keeneen.
Taa weyntaa diidanahay.
Yaa horta u kaadi Daaroodoo.
Inta kalena waan kaa ogol, laakiin taa waan kaa diidanay. Ku soco.
Waray, dhegeyso, ilma adeerayaal, ardayda siyaasadda la socon, siyaasadda horta soo akhristay, horta taga.
Dee oog, sababta laygu keenay waa maxay? Waa sabab reerkayga ah.
Sababta lagu keeno waxa weeyaan shirki ka dhacay Jabuuti ee Jigjiga ayaa lagu.